Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub, dalkuna waxa uu yeeshay dowlad rasmi ah isagoo kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye. Duniduna waxay ciyaaraysaa door muhiim ah iyadoo ku deeqaysa balaayiin dollar. Madaxweyne Faroolena waxa uu hormuud u ahaa hirgelintii road mapka, isagoo magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo ku martigeliyey hogaamiyaasha Soomaalida si ay uga tashadaan danahooda. Taasna waxay horseeday hanashada dowlad rasmi ah oo ku dhisan hanaanka federaalka. Puntland waxay hamuun u qabtaa sii joogitaankiisa hogaamiye leh aragti durugsan, awoodna uu leh in uu ka difaaco hagardaamo kasta Puntland. Haddaba mar kale dooro Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole si aynu u gaarno himilooyinkeenna, loona hubiyo dhammaystirka nidaamka federaalka, dalkana looga hirgeliyo dastuur rasmi ah.